Caawa wixii ka dambeeya waa jabhadaynaya, tabartu meel kasta ay geysay, ragna waxbaa iga dambeeya. Idiin sheegayaa, wallaahi waa la noolaanaya, waa la noolaanayaa oo la jeclaysanayaa. Nin walbii waxa ku beegan inuu qabin maalintii ay arrintu xumayd qabto, wixii ku beegnaa qabto baa la jeclaysan doonaa. Oo halkaa ka dhaca inaanan lahayn annagu inuu Deni qaadan doono iyo foolxumada halkaa ka timaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waa ninkii qaylin jiray, Nuux weeye. Caawa Nuux, magacayga Nuux baa la yidhahda. Waxaan qaylinayay inta aad garanaysaan oo taariikhda badana. Waxaan la hadlayaa caawa beesha Daarood baa la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beesha Harti. Waxaan la hadlayaa beesha Warsangeli. Waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Daaroodow, Deni wuxuu ku soo socdaa Baran, wuxuuna uga gudbi doonaa Ceerigaabo. Caawana Ceerigaabo waxay ku dabaaldegaysaa calankii Puntland. Daaroodow, waxaad ogaataa wixii masiibaa oo halkaa ka dhaca inaanan lahayn annagu inuu Deni qaadan doono iyo foolxumada halkaa ka timaada. Daaroodow, intaa ogaada. Waxaan la hadlayaa beesha Harti, isimada dhaqanka. Maxamed Harti baan la hadlayaa iyo Axmed Harti. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdilaahi Deni, arrinta uu waday oo Cabdulaahi binu Salool kaga soo dejiyey Garoowe, oo uu hadda rabo inuu Baran ku tago oo isugu sawiro, oo uu rabo inuu Ceerigaaba uga gudbo, mayda Ceerigaaba ku qabsadaan isagii Ciro. Hadday jiraan cid arrintaa hadhow ka hadli doontaa, caaway uu joogaa Boosaaso, aanu soo tegin, hala hadlay. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waagii la xidhay Maxamuud Cali Shire, Ingiriisku qabtay, ayaa waxaa gabiyey nin la odhan jiray, nin Ogaadeena oo wuxuu qabay gabar inan Nur Cismaan oo Bahdira. Nin Warsangeliya oo askar boqor ka mid ahaa buu gabay faray. Wuxuu yidhi: "Caliyo wadaa laamin oo laasqoruu kicin, adaa laashimee cawsaniya tegin ladiidiye, lar yar baan usii farahayaa Cumarku lufluufi." Rag suldaankii laga leexshay oo leexa kicin waayey, lilaahan ku dhaartay ma jiro lugaha Daarood. Idinka ugu laandheer Hartiga luqundhiggiisiiye, war maxaa lixaadkiina dhamay lowgu idin meri lowga ugu beeg reer Garaad waa laftaan rabay. Layeen Ciise Cawl wuxuu ogaa looxiyo jebintiiye, layeen kuu malaadlaadsadee waa islulayaaye, laaskaad cimaamadatay bay lali ku moodeen, waa kugu lumay, reer Tolkeen kuguma liibaani. Caaway taagan tahay caawa, caawa oo 2025-kii la marayo, maalintaa halkii Warsangeli joogay caaway ka liidataa. Waayo, nin nina oo inta nin yahay nina, oo inta boqor boqor yahay boqora, oo inta nin waxgarad yahay waxgarada, gaalow ha haysatee ba u noolaa. Waxaa kaloo u noolaa nin isaga la mida oo dhinaciisaa oo Dhahar la odhan jiray. Laakiin caawa nin nool oo aan hebel idhaahdo oo Warsangeliya oo dhaqana oo isina oo siyaasaya oo xildhibaana oo sharafi ku nooshay ma garanayo. Caawa xero Warsangeli ma ku garanayo. Hal baan idiin sheegaya, horena waa idiin aniga oo hebel gaaju u dhintay ceeb maaha, laakiin hebel cunno xumu ku dhintay iyo ummadiisii oo dayacan oo dhibaataysan oo dhibaato lagu samaynayo oo uu ka gaabsaday, qofuu dan kaleeyahay kaga gaabsaday oo xumaan ku samaynaya baa ceeba. Laakiin qofku soo gaajaysan buu dhintay ceeb maaha. Horta caawa wixii ka dambeeya waa jabhadaynaya, tabartu meel kasta ay geysay, ragna waxbaa iga dambeeya, laakiin hadal dambe Warsangeli oo idinku noqon maayo. Waxaan rabaa dullinimada Dullinimada caawa labay taagan tahay. Dulli inaad noqotaan, dulli inaad noqotaan, dulli sida nimanka Carabta ah oo dhinacooda lagu laynayo carruurta Falastiin oo lagu go'doomiyo ku gaajoonaysa, sida dulligu ugu dhaca in dulli idinku dhaco. Waa Imaaraad noqotaan oo kuwa laynaya Carabta masruufka siiya inaad noqotaan, dulligaa inaad noqotaan, inaad noqotaan dad noqotaan oo magaciinnii dhintay oo aad idinku disheen soo celisaan. Caawa labadaasaan idinka rabaa. Midna waa idiin sheegaya, haddaa hadalkayga maqli weydaan, 400 oo wiil oo Warsangeliya oo i raaca oo xumaan igu raaca oo aan naftayada ku badbaadino, wallaahi Warsangeli kama waayo, bilaahi iyo tallaah. Habeen dambena, ilaa habeen dambena, Cawsane iyo Dhahar iyo Baran baan joogaa haddii naftu igu jirto. Intaasaan kaga tegayaa. Islaanow maqal, ha la ogaado. Wuxuu yidhi ninkii galabteeray maxaa galba kaa damayn doona. Midna waa idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi Sooraan, haddaan isleeyahay la dhiman maayo, xilligii SNM ay ahaayeen qoladani, haddaan isleeyahay la dhiman maayo, jabhaddaan raaci lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi waa la noolaanayaa, waa la noolaanayaa oo la jeclaysanayaa. Nin walbii waxa ku beegan inuu qabin maalintii ay arrintu xumayd qabto, wixii ku beegnaa qabto baa la jeclaysan doonaa. Saakay taagantay, nin walba waxa kugu beegan oo raganimaha qabso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.